Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigoo ka faa'iidaysanaya marka fursaddan, waxaan rabaa inaan halkan anoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddigiisa joogtada iyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inaan tacsi aan halkan ooga diro dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, sidoo kale guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka ah, guddiyadiisa joogtada ah iyo dhammaan xildhibaanada geeridii ku timid walaalkeen xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Duurey oo saan la socono xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay marxuumka naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, qabrigiisana waasic Allah uga dhigo, annagana insha Allah gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Dhammaan shacabkaas Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo caruurtii uu ka tegey, waxaan leeyahay sabir iimaan idinkana Allah idinka siiyo. Geeridu waa xaq, qof walba oo nool marka ay waajib ku tahay marka waqtigiisii la gaaro in adduunkan laga wada tegayo. Marka insha Allah waxaan leenahay ummaddii uu ka geeriyoodana iyo eheladii iyo qaraabadii sabir iimaan Allah idinka siiyo. Dhammaanteen kulligeen sabir iimaan Allah naga siiyo, isagana naxariistiisi janno Allah ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wala intuun ku tacsiyeeyey dhammaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan mahay marxuumkii Khaliif Cabdulaahi Khaliif Tuuray, xildhibaankii muhiimha nihaayahay, Allah naxariisida. Mahay wali intuun ku tacsiyeeyey kala qaraabadii iyo ahalkii usu ku geeriyoodi. Ilaahay janatulfardowsna iyo wada kulmiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Janatulfardows Ilaahay inka bishaaray nan muhiim ee wahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.